Intaas kadib, walaalayaal, waxaa laga hadlayaa mowduuc la yidhaahdo dacuuha fa innahaa muntina. Dacuuha, ka taga, waa qurune, qabyaaladda waa sanam. Haddaad tidhaahdo see sanam loo yidhi, waa waxbuu xalaaleeyey, waxna waa xarrimay. Maxaa lagu daadiyey dhiigaga muslimka ee Soomaaliyeed? Liajli hada sanam, liajli alqabaliya alcasabiya. Maxaa dhulka loo gubay? Maxaa sidaa noo ekaysiiyey? Maxaa ummadaha nooga dhigay tusaalaha ugu xun ee lagu qoslo? Waagii igu horraysa oon Sacuudiga tegey, muxaadaro aan jeclahay baan ka qayb galay, wadaadoo aan dhegaysan jiray cajaladiisa. Tusaaluu bixinaayey, muslimuuna wakafaa baa laga hadlaayey. Faqriga markii la maraayey Soomaali baa loo soo qaatay. Mid kale aan ka qayb galay, fawdada markii la maraay annagana loo soo qaatay. Maxaasaa naga dhigay? Qabiilkan muxuuna taray? Qabiilka aan hallaynay oo qabyaaladaan u isticmaalnay. Qabiilku waa dhalasho, dhib ma laha. Yaa tahay? Ree hebel. Waa oday weynaaday, sannado badan sii jiray oo laga farcamay. Intaa in lagu daayay ahayd, magta in loo daayay ahayd iyo waxa la mida. Laakiin waxaan ka dhigannay alwalaa walbaraa baan siinay. Waxyaalaha uu nebiga qabyaaladda ku fasiray in isla helaal rabaa tafsiirkeeda ee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa li yaa rasuula Allah, ee ninka tolkiisuu jecel yahay ka warran, ma casabiyad baa? Nebigu wuxuu yidhi maya, casabiyad maaha, an yuxiba arajulu qowma, laakiin an tuciina qowmaka cala adulmi, tolkaa inaad dulmi ugu kaalmayso. Waa reer hebel, reer hebel ha la dilo, reer hebel ha la qadiyo, reer hebel ha lagu duulo. Tarbiyadii aan ilmaha ka hadlaynay, canugu waxaa lagu barbaarinayaa reerkaadaa u geesisan, reerkaadaa u fiican, reerkaadaa u laandheeraysan. Hadday yaraadaan ka waran, ilaa cidda waa yarta u jeedaa, laandheere ma dhihi kartid. Dagaal baa intaa naga soo reebay, waa badnaan jirnay baa loogu sheekaynaya. Marka canugii waa buubsan yahay, markuu soo yaro weynaado odayaal baa mahmaahyo u dejiyey, tolkaada iyo kabtaada dhexdaa looga jiraabale. Markaasaa waxaa weeyaan wamaa ana ilaa min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Shaacirka wuxuu leeyahay carbeed, qabiiladii reer Ghaziya ee reer Taa'i ka mid ahayd, anuu qabiilkaasaan ku go'aa, hadday luntana waa lumi, hadday hanuuntana waa hanuunhaya. Tolkaadaad aad raacsan tahay. Waa musiibatu lmasaa'ib. Waxaa kale faanka lagu faanaayo, nebigu wuxuu ku tilmaamay iyo dhacniga ansaabta jaahiliya ku tilmaamay. Bahashu waa jaahiliya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii dagaalama raayad jaahiliya oo casabiye ah ka dagaalama hoosteeda, reer hebel u dagaalamaya oo dhinta, faqitlatun jaahiliya, jaahiliyuu ku dhintay. Imisaa jaahiliye nooga dhammaatay? Maxaan ka helnay? Waxaan rabaa hadalka inuusan ila badanin. Bahashan sidii loo daaweyn lahaa baa la rabaa. Dadka badankood way haysaa, waxay gaaraysaa xaqa oo loo jeedo in la diido oo la yidhaha nin reer hebel baa wada, haa, naga daaya, ma nin reer hebel baa meesha qabsaday, waa bes weeye, annagana mucaarad baana saacadda laga bilaabo. Bahasha dhan waxay ku dhisan tahay reer hebel, reer hebel. Maxaan kaga duwannahay madhabkii Abujahl? Abujahl baa waxaa lagu yidhi, Muxamed inuu run sheegayo soo ma ogid? Calayhi salaatu wasalaam. Haa buu yidhi. Ilaahay baa qur-aanka noo sheegay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Laakiin wuxuu yidhi, annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf waa tartannay, markaan kala badin weynaa hadda waxay leeyihiin nebi baa samada looga waxyoodaa oo naga mid ah, annaguna nebi ma heli karnuu yidhi. Marka waa inaan beeninno, colkaasaan ku jiraynaa. Qabiilo dhan baa waxay u gaalowday oo nebiga raacsanayd oo soo islaamtay caamulwufuud ayaa waxay u gaalowday Banu Xaniifa la yidhaahdaa, nin ayaga ka mid ah nebinimo sheegtay, Musaylamatu alkadaab oo reer Banu Xaniifa. Yamaamay degganaayeen. Yamaama caasimadda Sacuudiga Riyaad meesha ku taalla, dhulkaasaa Yamaama la dhihi jiray. Reerkii reer tiro badan bay ahaayeen. Odagan bay dabagaleen, nabadoonkoodii, sheeqoodii, kulli waa lagu faylay. Markaasaa nin ka mida waxaa lagu yidhi, war Musaylimo inuu been sheegayo soo mogid? Wuxuu yidhi haabi, waa ogahay buu yidhi, aclamu anna Muxammadan saadiq wa anna Musaylamata kaadib, laakin kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar. Waa ogahay buu yidhi, laakiin aniga runta Maxamed waxba igama geline calayhi salaatu wasalaam, beenaalaha Rabiica ayaan ka jeclahay runta ninkaas reer Mudar ah, ayagan reer Rabiicay ahay. Warbahashii saasay u ekaatay. Dhallinyaradii aan islahayn hadday soo koreen.
Oo dagaaladii qabiil ka soo badbaaday oo ay hadda dhashay, Facebookyaday fadhiyaan, TikTokay fadhiyaan, intaasaan idinka dilnay, maya waagi intaasaan idinka, ayaga waxba ma dilin, ogow, hadday dhasheen, waa ilmo yaryar. Laakiinse tarbiyadda halkaanay ka socotaa, odayaashay ka socotaa, annagay naga socotaa. Wax fiyo waa yar yihiin, wax fiyo waa yar yihiin. Haddaad tidhaahdo anuu hadda qabyaalad nadiif baan ka walagula yaabay, mar baan soo qoray, dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas, wa aquuluha cala hada almimbar, anoo og mimbarkan xaq in loo asaasay oo mimbarka Nebi Maxamed uu matalaya calayhi salaatu wasalaam, ayaan sheegahayaa inaan beri ka ahay oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala iga caafiyey. Waxaa la rabaa dadka Ilaahay bahashaas ka caafiyey inay isu yimaan. Inta kale sooma waxaa lagu daaweynaya xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka ma gaaraysid macaankiisa ilaa Ilaahay dartii aa wax u jeclaato, Ilaahay dartii wax u nacdo, Ilaahay dartii wax u bixiso, Ilaahay dartii wax u diiddo, Ilaahay dartii wax u xiriiriso, Ilaahay dartii wax u goyso. Haddii wax miisaankaada uusan kaas ahayn oo miisaankan xun aad wadato, adigana adduunyada qiimo gaari maysid, waddankaanna sidaan ka bixi maayo, ummaddaada iyo ilmahaadana waxaad dhexalsiinaysaa waxaan qiimo lahayn. Hadhowna bahashu ma dhammaato eh, reerkii baa isku sii noqonaya, isku sii noqonaya, ilaa ilmaadeer la isku dilo. Marka waxaan u baahannahay khudbada maanta waxa igu muhiimsan waxaa weeyaan qof walba inuu risaalo qaado oo bal asaga horta iska daaweeyo. Hadduu ka caafimaad qabayna yidhaha alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bihi, oo asaga marka alxamdu lilah yidhaahdo, kadibna adibba aan isku beddelno. Nin walbow ilmahaada ka bilow, xafiiska ka bilow, kuwa kula shaqeeya ka bilow, bahasha ha la nadiifiyo, mujtamac aan noqonna nadiif ah. Maxaa yeelay diintana ma oggolo, xadaaraddana ma oggolo, waa meelay u socoto male. Haddii reer Bani Tamiim ay saa ahaan jireen hadda aan ka sheekayna, isla weynaayeen, waa la daaweeyey. Nebiga markii dambe reer Banu Tamiim markii zakadoodii la keenay wuxuu lahaa sadaqaatu qowmi baa imaaday. Abu Hurayra wuxuu leeyahay reer Banu Tamiim waa jeclahay, nebigaa saas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way ka baxeen. Annaguma nebi baa noo imaanaya? Diintii waa tan, waa tan, qur-aankii waa yaallaa. Waa inay culummada iyo dadkii wanaagsanaaba warahatul ambiyaa ahe horta ayaga ha iska daaweeyaan. Wadaaddaday ku jirtaa, madaxday ku jirtaa, cid kastay ku jirtaa, ilaa man raxima rabbuk. Waxaan u baahannahay inaan iska daaweyno. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا سميع الدعاء. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كل المستضعفين من المسلمين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم على عدوهم حتى يصبحوا ظاهرين. اللهم عليك باليهود ومن هاودهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وقارون. اللهم عليك بهم يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا قاضي الحاجات. اللهم اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد واللأواء والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إننا خلق من خلقك وليس لنا غنى عن سقياك. اللهم فاسقنا. اللهم صل على